Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkan idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'il iyo weliba Lubnaan oo ku soo biirtay dagaalka. Walaacii ugu weynaa oo ay Yuhuuddu wajahayso, dalalka reer galbeedka iyo gaalada oo walaac ka muujiyey kana qayliyey xaaladda ay ku sugan tahay Israa'il. Qodobada iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Sidoo kale waxaanu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan ururka Xisbullah oo ka dhisan Lubnaan oo isaguna dagaal ku soo qaaday Israa'il. Hagaag, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobo aad u xiiso badan ayaanaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sii share garee, na soo follow garee. Mahadsanid. Ururka Xisbullah ee ka dhisan dalalka Lubnaan ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo ay ciidamada Israa'il ku leeyihiin dhulka beeraley ah oo lagu muransan yahay oo lagu magacaabo Shiiba, iyagoona sheegay in ay si wada jir ah u garab taagan yihiin shacabka Falastiin kadib weerarkii aan horay loo arag ee Xamaas ay ku qaaday Israa'il. Kadib xilligaasi Israa'iil ayaa ku jawaabtay madaafiic ay ku garaacday koonfurta Lubnaan, lamana sheegin khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi. Kooxdan oo ay taageerto Iiraan ayaa soo baxday oo xoogeysatay dagaalkii sokeeye ee Lubnaan 1975-tii ilaa 1990-kii, waxayna noqdeen ciidan aad u hubaysan oo awood weyn ku leh dowladda Lubnaan. Dowlado uu Maraykanku ka mid yahay ayaa u aqoonsan urur argagixiso. Qoraal uu daabacay wargeys laga leeyahay Israa'iil ayaa xaalad walaac leh ku tilmaamay xiisada sii ballaadhanaysa ee ururka Xisbullah iyo Israa'iil oo dagaal xoogani ay horay usoo dhex maray. Xisbullah waxay hubkeeda kaydsatay dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee ay la gashay ciidamada Israa'iil ee qabsaday koonfurta Shiicada. Xisbullah ayaa sanadkii 2006-dii soo bandhigtay horumarkeeda ciidan xilli uu socday dagaal 5 toddobaad u qaatay oo ay kula jirtay Israa'iil, kaasi oo qarxay kadib markii ay u tallaabeen xadka dhulka ay Israa'iil haysatay oo ay ka kaxaysteen askar, qaar kalena ay ku dileen. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay 1200 oo qof oo u badnaa rayid ku sugnaa gudaha Lubnaan iyo 158 Israa'iiliyiin ah oo u badnaa askar. Xisbullah ayaa kumanaan gantaallo ah ku garaacday wakhtigaasi. Xisbullah ayaa awooddeeda militari ayaa kor u kacday kadib markii 2012-kii ay Suuriya u dirtay ciidamo si ay uga caawiso madaxweyne Bashaar al Asad dagaalada. Xisbullah waxa ay ku faantaa gantaalada saxda ah oo ay sheegtay in ay ku garaaci karto dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalka Israa'il. Sanadkii 2021-kii hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrullah ayaa sheegay in kooxdu ay leedahay in ka badan 100,000 oo dagaalyahano ah. Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey in ay taageero xoogan siiso oo ay ka mid yihiin hubka iyo lacagta weliba sanadihii u dambeeyey. Xisbullah waxa ay xidhiidh qoto dheer la leedahay kooxaha kale ee ay Iiraan taageerto ee ku nool gobolka, oo ay ku jiraan kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad. Markii uu dhacay weerarkii Sabtidii, Xisbullah waxa ay sheegtay in ay xiriir toos ah la leedahay hogaamiyaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xisbullah ayaa weerar ku soo qaaday Israa'il kadib duqaymihii Israa'iil kaga jawaabtay weerarkii Xamaas ee Sabtidii. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in khatar iyo culays aad u weyn Yuhuudda ay wajahayso kadib markii isbaahaysiga kooxaha Xamaas, Xisbullah, Islamic Jihaad iyo xulafada Falastiiniyiintu ay sheegeen inay ka midaysan yihiin dagaalka Qasa ee Israa'il ku wado. Hagaag, haddaba waqti xaadirkan xaalka Yuhuudda ayaa aad u qasan, waxaanay wajahayaan carqabado kala duwan, inkasta oo reer galbeedka iyo waddamada gaaladu ay la safan yihiin Yuhuudda Israa'il. Haddaba wax ka soo kordha halkan kala soco. Daxmiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan sii share garee muuqaalkan. Mahadsanid.